Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Sida naloo xaqiijinaya, magaalada Gaalkacyo dagaal baa ka socdaa la yidhi. Muxuu ahaa dagaalkaas? Yuu u dhexeeyaa? Muxuuse salka ku hayaa? Waa idinla wadaagayaa. Waxaan kaloo idinla wadaagayaa Cabdixakiin Camey oo war sir ah ooda ka qaaday. Waxaan kaloo idinla wadaagayaa Xasan Garguurte oo dabiinnimadiisii ka sheekeeyey xilligii kacaanka. Nala joogtana mahadsanide legaraya. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Intaana qodobada u gudagelin, horta bal waxaan idiin soo bandhigayaa hadalka Cabdixakiin Camey. Waa kan, ila daawada. Waayahay, haddaba soo dhawaada. Marka hadalka dabin Garguurtana waa kane, ila dhegeyso.
Waagii hore.
Gaarsiiye waa xasaasi. Ee qodobka koowaad oon qaada dhigayo, magaalada Gaalkacyo ayaa sida wararku nagu soo gaarayaan maanta waxaa ka socda dagaal. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa beelaha Shiikhaal iyo Dir. Sababta iyo sifada waa idin faahfaahinaya. Waxaad ogsoonaydeen in Garguurte hadda ka hor dagaalkii uu ku soo qaaday Puntland ee uu ku jabay ama uu ku fashilmay, ee iskudayadii noocaas ahayd ama ciidan meel ku aruurintii ama mushaar bixintii, wax kastoo uu isku dayay Puntland inuu ku carqalateeyo, waatay u suurtoobi weyday. Garogo laba saar waa kii imaanshihiisii Gaalkacyo au tegay xaafado ka mid ah Baraxley. Intaa markay dhacday, waxaa jirtay inuusan joogin 24 saac gudahood wax ka yar inuu kaga cararay. Taas darteed waxa ay keentay markuu arkay awoodda iyo ciidamada iyo qalabka ay sitaan dowladda Puntland ee jooga Gaalkacyo. Halkaa waxaa ku sugnaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Galibah. Intaa ka bacdideed waa kii shirka jaraa'id qabtay Gargurte, sheegana caddeeyeyna awoodda uu soo arkay inaysan ahayn wax awood u dhikantaahi aysan Soomaaliya aysan haysan. Markuu arkay ciidamada haysta taangiga BM-ka, RD5-ka, da 30-ka, ma 30-ka iyo hubka noocyihiisa kala duwan oo kale. Intaa markii loo sheegay, waa kii yidhi: "Meesha ma Eeraan baa fadhida mise Ruush?" Waa tii lagu yidhi: "Eeraan iyo Ruush midna ma fadhiyaan, waxa fadhiya wiilal Puntland dariin ah baa yuuryuurra meesha fadhiya." Intaa ka bacdiyeed waa kii isagoo hadaaqaya sheegay in ay khatar tahay hubka noocaan ah in lagu haysta Soomaaliya. Marka wuxuu isku maaweeliyey in dalka ay ka jirta dowlad oobow dowladdaas yay ahayd, anagu garan mayno. Wuxuu sheegay maray mar tahayba in waxaan aan la dhowran karin dowladda ay tallaabo ka qaadi doonto. Kayrul caadina maaha, waa khayru sharci. Waa ka yidhi in waxaan ay muuqdaan oo ay haystaan dad mataqaanaa aan dowladda ahayn. Hub waxaa loo ogol yahay inay haysata dowladdu, hub waxaa loo ogol yahay inay haysata dowladdu, waa khayr sharci daro waxa meesha ka muuqda, wax la dhowra waa kii ku yidhi, waa kuwa ku hadaaqay oo iska taraaracay. Intaa marku uu yidhi, waxaa la socday asaga dadku hayb ah, lama socon hal qof oo Daarood ah, rag iyo dumar midna. Ilaa Dhuusamareeb safarkiisii ahaa, ilaa Xanan Bura uu ku tegay oo laa ciidamaan tababarka ugu soo xiranaya, ilaa iyo imaashihii Baraxley, intaa midna qof Daaroodu lama socon. Intaa waxaa dhacday shirarkii kala gedisnaa oo ku qabanaya Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, waxa uu ka sheekeynayay sidii Daarood looga takhallusi lahaa oo layskaga qaban lahaa, si aan u helno kursi xalaal ah oo ama dowladnimada Soomaaliya annagu aan adduun weynaha wax kaga baadi goobanno. Wuxuu sheegay in Daarood dhul weyn haysto, dad fara badanna ay yihiin, joogitaanka dalkaana ay ayagu mar walba mas-uul ka yihiin, inaan haddii aan laga horteginna oo aanaan iska gaabinna dee ayna qabsanayaan kursigana, hadday hadda ku fadhiistaan inaan laga dejina wuu caddeeyey. Marka sifaa jirtay marka uu kaga tegay Gaalkacyo. Waxaa la yidhi: "Gaalkacyo markaad tagtay, xaafad Baraxleeyaa tagta, ciidamadaas awoodda badanna waad aragtay, maxaa dhacay?" Waxaa ceeb ku noqotay Gargurte Gaalkacyo aan xabado ka dhicin baa isaga soo cararta. Wuxuu marka hoos iskaga hubeeyey si loo yidhaahda Gaalkacyaa dagaal ka socdaa oo ka dhaca oo amnigeedii ma sugna. Ilaa awoodda amniga waxaa sugay Ilaahay ka sukow dowladda Puntland baa sugtay amnigeeda, oo qof kasta tiri: "Qorigana xabadda ka saara, qoryihiinana dabrada waxa aad wadataan, amnigana annagaa waardiyeyna." Ciddii xabad dhaw ka siisana waa lagu kala cararaya. Ayadaa hadda amniga ku tumatay. Intaas marka wixii la socday iyo wixii meesha ugu yimaadeen intuba tartiib bay ahayd. Wuuna soo gaabshay safarkiisii 3da beri ama 4ta beri uu rabay Adugu haaf asbuuc meeshii la rabay inuu joogo Gaalkacyo waa uu soo gaabshayo, 24 saac ma aysan gaarin. Fiid buu tegey, casarkiina dambana waa ka carraaba, waa iskaga carraaba. Wuxuu yidhi: "Caawa ku hoyan maayo, tan meelaan ku hoydana ima muuqato, wax kasta waa iska dhici karaa." Intaa markuu dhacaa naftiisa badbaadiyey, maanta wuxuu isku diray oo hubka isugu dhiibay Shiikhaal iyo Diray. Waxaan odhanayaa marka horta halkaan aan kala hadlayaa, anigoo afka Soomaaliga ku hadlaya, dadka shacabka ah ee Gaalkacyo ku diriraya oo Diriya Shiikhaal, xabadda ha la joojiyo oo si deg deg ha loo joojiyo. Yaan fakarka Garguurte iyo kooxdiisa urtay yaan la qaadan oo waqtigu ka dhammaaday oo dalkaa inay laga saara ma ogi awsan faa'iide kale aan u lahayn. Taas waa taas, dagaalkaas ha la joojiyo. Waxaa ii soo haray hadalka Cabdixakiin Camey. Horta Cabdixakiin Camey waa maqlaysaa, wuxuu yidhi ninkaan duulaanka Puntland ama Daarood xilliga uu bilaabay ma dhoweyn, termkiisa hore uu bilaabay. Waa ninkii doomaha soo saaray iyo 1500 oo askari oo ugu talagalay iyo ka dhigay iyo Shabaab oo mushaarka soo siiyey, yiri Puntland burburiye. Puntland goormiyo goormaa dabcan ninkaan inuu burbursho ma dhoweyn. Dadku teeramkaana u qabaan inuu Puntland ninkaan soo ataageliya ama Daarood. Nacaybka ninkaan xaggee ka qabaa? Cadaawadda xaggee buu ka hayaa? Wax dhow ma aha. Adinka hadday idinka qarsoon tahay waa adinkii caqligiina iyo dadnimadiina, laakiin anagu waa ogsoonna, waan ka warqabnaa. Ee ilaa iyo xilligaas tii hadda ah oo teeramkaana markii 2024-kii ahayd baa maray markuu ku duulay Jubbaland, hadda 2026-ka ah waa kusoo duulay Puntland. Ilaa iyo teeramkii hore ilaa teeramkan waxa uu waqti kasta ku bixinay oo mudaxileedkiisu intuu ah oo ku bixinay waxay ahayd horta burburinta Puntland iyo Jubbaland amase Daaroodba. Waayo waxaa loo sheegay oo la siiyey waddo ah, haddii nimankan aad burburisana dalku waa kuwa xasilin oo kursiga waa ku fadhi. Weli waagi hore waa ka sarmarseegto, nacayb ahaan buu u qabeeyay, si toosa looma siin. Laakiin xilligan haddana buug baa la siiyey, waagaas haaf ka ahaa dastuurka hadda arkaysa lee dhammaystiro, waa wax lasoo siiyey wey, waa dalku ku xalaalanaya oo ku fadhinaysaa wey. Waxaa jirta marka nacaybka horta taas weeye, wayna isaga siman yihiin oo afdam hamoodina Hawiye oo afdam waa isaga siman yihiin, waxba laskuma qarinay, wallahi waxba inaan qarin anugu, waa isaga siman yihiin. Kursiga markii Daarood ku fadhiisto iyo Xasankaas baabi'inaya oo qaawinaya oo kufsanaya oo qixinaya, waxa ay ka necab yihiin qof Daarooda kursiga ugu fadhiista Hawiye. Adiga marka Daarood maxaa dhoohanaha idinka dhigay? Maxaa qalbiga idinka qaaday? Maxaa dadku waxa ay qabaan adin oo idiin qabaan adinka idin tusi waayey? Intoo kale ma adinkuna samaysataan? Maa dalkiina waa idin dhisan yahay, dowladaad leedihiin, badaad leedihiin, dhul ballaaran baad leedihiin, adinkaa isku filan. Qarannimo maanta adinkaa isugu filan, kuwa Soomaaliyeedna adinkaa ugu filan. Laakiin saaka Muqdisho iyo Xasan iyo Hawiye saaka in la yidhaahdo dowladnimaan ka sugaynaa, waa horena waa u sheegay, haddana waa u sheegaya, waa qof shaydaan ibliis ah yiri waxaan ka sugayaa soon iyo salaad inuu ii xiro. Wallahi waa foolxum iyo ceeb. Taas ku tag ee wakaa. Marka taariikhda bal eega, Ilaahay baan ku dhaashay, waa ruuc caddaa, waa madaxweyne hore, wakaa ka sheekeynaya nacaybka uu qabo cid ay ka qarsoon tahay male. Xasan Garguurta oo weliba Daarood u qabo, nacaybka uu Daarood u qabo cid ay ka qarsoon tahay male. Waana wax mataqaanaa dee shisheeyuhuna sida hadda Ismaaciil Harab oo kale, Ismaaciil Cumar Gelle iyo waxyaalaha oo dhan waa isla qabaan meesha in Daarood laga saaro oo dowladnimo aan loo dhiibin. Waddankaana Ilaahay ka sokow wali amri waxaa ka ah oo Ilaahay mas-uul uga dhigay waa Daarood. Marka mas-uuliyaddaasaa la diidan yahay, waayo Daaroodku dalka waa dhisaa, dalka waa hagaajiyaa, adduunaha waa la macaamiltamaa, maxaan ku idhahaytaa, laguma soo degdegi karo. Subixii qof Daarood kursiga ku fadhiisto adduunka dowlad baa aqoonsatay, waa aqoonsanaya inay dalka ay ka dhalatay. Subixii uu ka tago qof Hawiyaha ku fadhiistana in dalkii dowladnimadii burbudhay baa la aqoonsanaya. Hadda marka wadda noocaasa marka see waddada khaldan marka loogu qaadi karo? Waa khalad. Waxa kusoo haray Garguurtee waa ujeedaa, wuxuu yidhi kacaankii markii aan wax baranayay dugsiga sare markaan ka baxay farsamada waxaa la geeyey dugsiga farsamada, macnaha meelaha mataqaanaa dee xarqaanka iyo haamaha laga tolo iyo maxaan ku idhaahtaa waxyaalaha macaa qofka damiinkaa la geeyey oo wax kale ku fashilma. Ee wuu caddeeyey marka qofka noocaasa marka ilaa marka weligiisba wuxuu ilaa damiin buu ahaa oo qof damiin uu hadalka waa kasoo fakaday, waana laga soo qaaday. Wuxuu ilaa damiin buu ahaa aan waxba aqoonin. Wakaa damiinnimadiisiina asagaa caddeeyey oo inuu damiin ahaa oo us waxba aqoon. Wixii markaan dee jacadii kale aan ka bixi waayey oo aan gaari waayey oo aan dugsiga sare sho dugsiga sarena hadda uu ku gabanayaaye dee waxba kama aqoon baa waxaa la geeyey meelaha dugsi, meelaha farsamada. Marka halkaasaan kasoo baxay buu yiri, oo waxaan kasoo baxay buu yiri harqaanka, maxaan ku idhahaytaa, ama tolka, maxaan ku idhahaytaa, dee wixii mataqaanaa adigu dee wixii farsamo ah, farsamo macdan dhalaalinta shayaasha mataqaanaa macdanada marka la dhalaalin, waxyaalaha noocaasaan kasoo baxay buu.
Marka shaqadiisiina wataasaa. Kacaankii Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistay, uu isku dayay inuu wax baro oo qof ka dhigo, laakiin hadda doqono qof ma noqoto caadi ah oo ayana iskuma filnaato.